Hanal ka qabto Hormuud. Waxaa dhibkaasna u geystay oo waddadaa u geystay oo ummaddaas u geystay Hormuud. Waxay ugu geysteen kaybal bay soo wadeen, waddadiiay soo qaadsiiyeen, dhulkiibay baabbi'iyeen, waddadiibay jabsheen, ma dhisin. Dantii ayagu ay lahaayeen bay ku fushadeen keliya.
Waxaa gebi ahaanba xirmatay waddadan oo isku xirta deegaanada Baag iyo Balihowd, islamarkaana ay isticmaalaan baabuurta ka timaada Beledweyne ilaa iyo Laascaanood. Shirkadda Hormuud ee Soomaaliya ayaa waddada qoday si loo geliyo fiilada fiber optica, hase ahaatee wax dayactir ah maysan ku samaynin.
Awal waddadu raf bay ahayd, waddo raf ah oo aan la mari karinay ahayd, oo markii horeyto aan ilaa iyo islaan ugu baahnay, Hormuudaa uga sii dartay.
Baabuurta ayaa gelaya bacaadka, taa oo ay noqotay dhibaato ay dhibsadeen safarleyda. Waxaana ay ka wareegsanayaan waddooyin kale oo cabsi ah, islamarkaana ay ku qaadanaysa saacado dheer. Qaar ka mid ah darawallada waddadan adeegsada iyagoo inooga waramaya dhibaatada dhabta ah ay halkan ka taagan.
Waddadii inay go'day intaasoo bilood ayaan Hormuud u cabanaynay iyo beesha caalamka iyo dhammaantood. Wax ay ka qabteen oo hadda ka hor ma ay jiraan, wax sii siyaaday oo dhibaataa mooyaane. Haddee gaarigan dhabarkayga taagan waa gaariga caasiga ee ka soo baxay Shalagalab Guriceel. Wuxuu waday qutuldaruurigii dadka uu quudan lahaay, oo sida shidaalkii, sida raashinkii, sida dadkii rayadka oo magaalada laga keenay. Xalab meeshaanuu galay, annagoo tagsileeyo ragga annagaan ahaa naloo qeyldhaanshay, waa u nimid. Xilligan waa bixil, anna waa dul taaganna. Candhamaydii ka soo baxday Boosaaso ka timid iyo ilaa ka timid mataqaanaa Beledweyne, xilligan waa kuwana dul maraya, iyaguna meesha iyagoo ku jira xalab meesha laga wada baxshay. Waxaan ka rabnaa nimanka la hor socda Hormood, annagu haddeer magacooda ma sheegayno, magac dhabi mayno, laakiin waxaan ka codsanaynaa nimanka Hormood ugu sarsareeya, hadday gobollada dhexe joogaan iyo hadday dalka daafihiisa kale joogaanba, waddada ayagaa dadka shacabka ka haleeyey. Waxaan ka codsanaynaa inay noo dhisaan waddada.
Hadda aniga kula hadlaya waxaan wadanaa gaari booyad ah, biyo dhaamis ah, oo aan ummadda ugu biyo dhaaminna, shacabka ah oo masaakiinta oo abaarta iyo wakhtigu haystaa. Waa u dhaami la'naha markaan waddo aan qaadsiinno waa la'naha. Dadku waa baaba'san yahay ilaa saakoo dhan. Xalab meeshay ku hoyatay haddaan ka baxna, haddana way baakibanta. Waddadii lagu dhaaminayo ku socotay ummadda uu socotayna waa lagu biyo qaadi la'yahay. Waxaan la'nahaa Hormuud, kaybelka adinkaa leh, inaan dhib goysanno ma rabno, inaan adinka ini dhibaatayna ma rabno, annaga hana dhibaataynina. Dad muslina haddaad tihiin, Ilaahay ka cabsado. Cod dheer baan inku leennahay, cod gaaban baan inku leennahay. Waxaan idin leennahay waddadii waa hallowda, adinkaa halleeyey, shacabku waad dhuungoydeen, waad baabbi'iseen. Hadday biyo lahaayeen baad baabbi'iseen, hadday be'e lahaayeen baad baabbi'iseen oo raashinkaa loogu geynayey, hadday taraag ahaayeenaad baabbi'iseen, hadday masaafir ahaayeenaad baabbi'iseen. Mid midaan isdul istaagaynaa. Qalabkiinnii baad wadataan, waxaad waddada ku hagaajinaydaan baad wadataan. Allihiin hadduu alle yahay, naga hagaajiya waddada.
Maarata beeshan Bilow la yiraahdo waxaa u shaqeeya dadka. Marka hore isbitaal ma leh, wax isbitaal la yiraahdo ma leh. Abaarahaas iyo howlahaas haysta. Islaamiga umulaha wax lagu qaado waa la waayay. Baabuurta yararka qaadi jirta waa halkaas wada jira, waa ku wada jira. Qofka xanuunsada 6 kilomitir la sii qaadi jiray, waddadii lagu qaadi jirana waa go'day. Haddee dowladda Soomaaliya waxay dowlad u tahay dalka iyo deegaanka iyo dadkooda wax u qabtaan. Waxaan rabnaa Hormuud inay naga qabato, inay baalka le waddada wax ka qabato. Mushi waa la qaadi waayey, naagtii foosha waa la qaadi waayey, waddo la marsiiye waa la waayey, qofka xanuunsaa waddo la marsiiye waa la waayey. Haddaa alla kuuro dadku gargaar iyo baalka leeya biyo iyo midnan olos haysan. Booyadii yartaheedoo lagu caawi jiray waa gashay. Warnimayahow, waa dhibanna, waddada waa ku dhibannahay. Haddaa islaam siin Hormuuday, haddaad dal joogtay, haddaad dabad joogteen, wax nooga qabta waddada oo noo dhisa haddaa muslim tihiin.
Waa ku dhib mudannay walaalle. Beledweynaan ka imid. Waqti xunna waa lagu jiraa oo jilaal ah. Waxaan u socdaa Caabudwaaq iyo dhankaas. Waddada aan ku safarnaahu tan waaye, waddo kale waddankaan ma marto, ayadiina dhibaa naga haysta. Waanu mari waynay, bacaad bay noqotay, baabuurta waa ku rafaadnay, waa ku silacnay. Ilaa xaloo dhammaan qodaynay. Hadda halkan dhowaan baabuurtu naga gashay, naloo soo bixiyey dad islaam ah nagu soo baxa, kulley noo bixiyey, ayagana Ilaahay ajar ha ka siiyo. Marka walaala dhibkaasaan ku qabnaa waddadan.
Waa ku rafaadnay.
Shirkadda isgaarsiinta Somnet waxay macaamiisheeda u soo kordhisay adeega Kaafi oo aad ka heli karto xirmooyin internet oo aan kaa dhammaanayn. Ku shuba nus dollar oo hel internet data aan kaa dhammaanaynin muddo 24 saac ah. Ku shubo $1 oo hel internet data aan kaa dhammaanaynin muddo 48 saacadood ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadala. Ku shubo $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo hal bil ah. Xirmooyinka Kaafi waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb adigoo garaacaya *855* nambarka *lacagta 4 gees. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.